Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Hawada oo maadada afka Soomaaliga, fasalka afraad, dugsiga hoose, cutubka lixaad, dhismaha afka, ciwaankiinu yahay. Bogganu qaadanayno bogga 81aad. Arday, barnaamijka waxaa idin diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Ujeedadiisu waxa weyn ardayda kor tayada waxbarashada kor loogu qaado. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Macalin Maxamed Faarax Yuusuf, Macalin Maxamed Tahar iyo Macalin Axmed Cabdiraxmaan oo qaybta suldhabaalaha inagala socodsiinaya. Arday, waxaa soo saaraysaan bogga 81aad ee buugga wasaaradda ku siisay, maxaa yeelay, afka Soomaaliga. Barnaamijka waxaa loogu talagalay ardayga fasalka afraad, dugsiga hoose. Waxaynu markaa qaadan maadadaynu qaadana waa af Soomaali, fasalkaynu qaadanana waa fasalka afraad, cutubkaynu qaadana waa cutubka lixaad. Waxaanu qaadanaa cutubka lixaad baynu qaadanaa. Arday, waxaynu qaadanaynaa cutubka lixaad ayaynu qaadanaynaa. Cutubka lixaad baynu qaadanaynaa. Cutubka lixaad boggaynu qaadanaa bogga 81aad. Waxaanu qaadanaynaa casharkii 12aad ayaynu markaa qaadan, casharka 12aad. Ardayo, waxaynu qaadanaynaa waa naxwaha afka. Waxaynu qaadanaynaa naxwaha afka. Waxaynu qaadanaynaa naxwaha afka. Naxwaha afka. Naxwaha afka marka laga hadlayo, waxaan u jeednaa dhismaha afka. Af kasta wuxuu leeyahay naxwe ama wuxuu leeyahay, afku wuxuu leeyahay naxwe ama afka Carabiga naxwi buu leeyahay, Ingiriiskuna grammar buu leeyahay, af Soomaaliguna wuxuu leeyahay dhismaha afka. Afku wuxuu leeyahay xeerar, xeerarkaasoo qotomiya luuqadan lagu hadlayo. Luuqadan ku hadlayo waxay leedahay xeer la maraya leedahay. Haddii kale waxaad qofka waa la kala garanayaa qofka ajnabigii markuu hadlo iyo marka qofka wadanigii hadlo. Waayo, qofka wadaniga ahi wuxuu raacayaa xeerkii afkiisa iyo dhismihii afkiisa. Kan ajnabigiina wuxuu jibinayaa xeerarka qaar buu jibinayaa, xeerarka qaar buu jibinayaa. Marka waxaynu dhiganaynaa maxay? Naxwaha ama dhismaha afka. Waa yahay, bogga 81aad baynu dhiganaynaa. Arday, waxaynu qaadanaynaa cutubka lixaad, dhismaha afka, naxwe. Magac baynu qaadanaynaa. Magacu waa yeedhmo ama waa dhawaaq kasta oo loogu yeedho qof, loogu yeedho qof, meel, walax ayaa la yidhaahdaa. Baleeg, magac. Magacu waa yeedhmo ama waa dhawaaq kasta oo loogu yeedho qof, meel, walax, deegaan, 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 yes, deegaan, dabeecad, dabeecad iyo sidoo kale dabeecad, dabeecad, wixii la mid ah iyo wixii la mid ah. Baleeg arday, waxaan idhi magac. Magacu waa yeedhmo ama dhawaaq kasta oo loogu yeedho qof, meel, walax, deegaan, dabeecad iyo dabeecad loogu yeedho. Waayahay, baleeg, waxa uu inoo faa'iideynayaa waa magaca inaynu u kala garanno dadka, deegaanka, duunyada, dugaagga iyo dabeecadaha kala gedisan ee noolaha inaynu kala garanno. Waxaynu sheegay inaynu kala garanno. Maxay kala garanno? Aynu kala garanno dadka, deegaanka, duuniyada, dugaagga iyo dabeecadaha kala gedisan ee noolaha, ee noolaha. Magaca waxaa loo bixiyaa wax nool iyo waxaa nooleen. Magaca waxaa loo bixiyaa wax nool iyo waxaa nooleen ayaa loo bixiyaa magaca. Magaca waxaa loo bixiyaa wax nool iyo waxaan nooleyn. Magaca waxaa loo bixiyaa wax nool iyo wax aan noolayn. Waayahay, magaca waxa uu u badan yahay tiro ahaan Waana uu kala duwan yahay adeegsi ahaan. Magaca waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo kala ah. Magaca waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo kala ah. Laba qaybood oo kala ah: magac guud iyo magac gaara. Magaca labaa loo qaybiyaa. Kow, magac guud. Laba, magac gaara. Labadaasaa loo kala qaybiya. Magaca guud, ardayow, haddaynu si u sheegno si kooban, magaca guud waa magaca ka dhexeeya dad fara, cid fara badan buu ka dhexeeya, dad baa wada leh magaca guud. Magaca gaarana cid gaara baa leh, cid gaara ayaa iska leh. Magaca guudna waxaa leh dad fara badan, fara weyn, fara badan baa leh. Magaca gaarka ah maxay yeelay? Imika tusaale ahaan black kow, magaca gaara markaan sheegayno, Hargeysa. Hargeysa waa magac gaara. Jabuuti, Jabuuti waa magac gaara. Hargeysa waa magac gaara, Jabuuti waa magac gaara, Washington waa magac gaara. Magaalooyinka bale waa magacyo gaara, magacyo gaara weeyaan. Magacyadaa ma jirto Hargeysa, magaalo kaloo Hargeysa la yidhaha adduunyada ku taallo oo Hargeysa la yidhaha ma jirto, lama wada laha. Marka baleeg, Somaliland waa magac gaara, innagaa gaar u leh, waa waddankeeni. Waddan kaloo Somaliland la yidhaha ma jiro, innagaa gaar u leh. Dal kale oo dunida ku yaalla oo la yidhaahdo Somaliland ma jiro. Somaliland waa magac gaara, innagaa markaas iska leh. Magacyada gaarka ah waa magacyo gaar loo leeyahay. Magaca guudna waa magac ka dhexeeya dad fara badan iyo wax fara badan. Magaca guud, magaca guud waa magac loo siman yahay, waxaana wada wadaagi karaa amase uu ka dhexayn karaa dad iyo duunyo. Waayahay, wuxuu ka dhexayn karaa dad iyo duunyo, deegaan, dabeecad, waxyaabo kala mid ah. Sidoo kale magaca guud waa magac ka dhexeeya waxyaalo badan oo ay wadaagaan. Magaca guud waxa wax gaar ah kuma eka, wax gaara kuma eka. Waxyaalahaasi waxay noqon karaan kuwo noole ah ama ma noole ah. Tusaale, geed. Geed, geed waa magac guud oo kulmiya dhir aada iyo aada u fara badan. Geed waa magac guud, waxa uu kulmiyaa dhir aada u fara badan. Dhirta mise dhiroo nooc dhir baa jira, waxyaaba fara badan baa jira, dhir aada u kala duwan, fara badan oo kala duwan, oo kala mafac badan, oo kala qurux badan, oo kala midab ah, oo kala waaweyn, oo kala dhaadheer, oo kala dhuudhuuban, oo kala dhuudhuuban. Geed markaa magaca geed, magaca geed wuxuu kulminayaa magacyo fara badan iyo dhir fara badan ayaa la dhaha geed. Geed baa jira, galool baa jiro, qurac baa jiro, kulan baa jiro, kedi baa jiro, black cadaad baa jirto, sogsog baa jirto, maraa baa jiro. Laakiin magaca guud waa geed. Eeg hadda, magaca guud waa geed, laakiin imise geed baa jira? Geedo fara badan baa jira oo kale manfac badan. Se way kala manfac badan yihiin oo kale qurux badan. Geedu way kala qurux badan yihiin, way kala dhaadheer yihiin, way kala manfac badan yihiin, oo kala waaweyn yihiin, oo kala dhaadheer yihiin, oo kala dhudhuuban yihiin geeduhu. Waayahay, sida gobka. Bale gobka, ardayow, haddaynu ka faa'iidaysano nidhaahno geedka gob, gobka, geedka gob maxaa gob loogu bixiyey? Geedka gobka, gobka maxaa loogu bixiyey, ardayow? Inta badan geedka gobka waxaa gob loogu bixiyey, geedka gobkii markay dhirtu wada ay noqoto, wada qalasho, ee ay jiilaal noqoto, ee geed kale waxba laga waayo, ayaabaa geedka gobka ayuu midho bixiyaa. Baleeg xilliga, baleeg suu sameeyey. Sidoo kale daabka laga goosto geedka gobka waxa ma noqdo, wuu adagii, waa gob weeye. Geedkaasi waa gob. Mise harqoodka laga samaysto iyo manaaqyada laga samaysto marka dibida la qodayo, iyaguna wuu adagii, waa mid adag. Burka laga samaysto ee laysku difaacayo isaga laftiisu wuu adagii. Waxaan isweydiinaya, geedka gobka maxaa gob loogu bixiyey? Geedka gob la yidhaha gobka wuxuu ku helay Inuu gob noqdo wuxuu ku helay geedka gobka la yidhaah, isaga oo xilliga dhirta kale jiilaalka tahay ee ay midhahu go'aan ayuu isagu sii daayaa midho, midhuu sii daayaa, midhaha baxa, markaase dadku ka cunaan. Bila jiilaal buu baxay. Dadka inta badan qofka wanaagsan ee xilliga adag wax ku tara, ee garabku istaaga, ee ku sharfa, ee ku dhowra ayaa iyadana dhaa waa gob ninkaa hebel. Gobonnimadu ciyaar ciyaar maaha. Ku dadaal gobonnimo, inaad noqoto qof goba. Magacaasi magac ciyaar ciyaara ma aha. Gob waxaa gob noqon karaya oo gobonnimo helaya oo gob noqon karaya qofka wanaagsan, dadka wax tara, dadka wax gashada, dadka maxayday u wanaagsan, dadka calool wanaagsan kula nool, qalbi fiican kula nool, maxayday calooshiisa u furan tahay, maxayday gacantiisa u furan tahay, kaas baa la yidhaha waa gob. Gobonnimadu ciyaar ciyaar maaha. Hebel waa gob, ma waxaad moodaysaa in gobonnimada layska helayo? Sida gobka, mirmirada, mirmirida, baxrasaafka, garanwaaga, madheerhka, ubaxa, cambaha, qudhaca, sogsogta iyo kamasalada intuba waa geedo, balse ku kala duwan muuqa iyo magaca, mafaca iyo deegaanada ay ku kala baxsan yihiin. Waa la kala jecel yahay. Bal imika laba geed baa jira. Geed baa jira garanwaa la idhaah. Ka waran gobka, miyuu ag istaagi karaya? Ma ag istaagi karaya. Dadkuna saasay kala yihiin. Qof waxaa jira garanwaaya iyo qof waxaa jira goba ayaa jira. Dadka waxaa jira qof goba iyo qof garanwaaya, si geedaha u kala duwan yihiin. Bale qof baa wanaagsan oo dadka wanaagsan oo nolosha wanaagsan, qof kale waxba uma wanaagsan. Markaa ardayow, sida gobka, mirimirida, baxarasaafka, garanwaaga, mareerhka, cambaha, quraca, sogsogta iyo kamasarada intuba waa geedo, balse waxay ku kala duwan yihiin muuqa, magaca, mafaca iyo deegaanka ay ka soo kala baxaan. Waaye magaca gaar ah, ardayo, magaca gaarka waa maxay? Waa magaca gaar loo leeyahay. Magac gaar loo leeyahay. Magaca gaarka ahi waa magac aan loo sinayn, kaas oo la bixiyo ama loogu yeedho cid gaar ah. Waaye kaas oo ay isku taqaano, loogu aqoonsado, laguna tixgeliyo magac gaar ah. Waxaa loo bixin karaa qof, geedo, xayawaan, deegaan, dabeecad iyo noolo kale. Tusaale, Africa, Somaliland, bakayle, tufaax, dhammaantood waa magacyo gaar ah. Africa waa qaaradda Africa. Qaarad kaloo Africa la yidhaha ma jirto. Waa qaaradda Africa ee dadka madow ku nool yihiin. Qaaradda Africa waa qaaradeennii, waa qaaraddeenu kaga noolay adduunyada. Africa waa qaarad maxaa aanu maxaa Africa, qaarad kaloo Africa la yidhaha ma jirto. Somaliland, waddan kaloo Somaliland la yidhaahdaa ma jiro. Bakayle, xayawaanka yare dhegaha dhaadheer leh ee yare dhegaha dhaadheer lehe yar mooyaane, xayawaan kale oo la yidhaahdo bakayle ma jiro. Dhammaantood waa magacyo gaar ah. Magacaas waa gaar. Qaarad iyo dal iyo xayawaan iyo geed iyo wixii lamida. Laylis, arday, waxaad ka shaqaysaa layliska. Waa maxay? Waa maxay? Yaa loo bixiyaa? Waa maxay magac? Waa maxay magac? Waa maxay magac? Yaa laba, yaa loo bixiyaa? Saddex, muxuu magacu kaga duwan yahay hadallada kale? Muxuu magacu kaga duwan yahay hadallada kale? U kala saar, u kala saar magacyada guud iyo magacyada gaarka ah magacyada soo socda, kuna dhex qor adeega xagga hoose yaalla. Ayaad u kala qoraysaa, ayaad u kala qoraysaa. Waa maxay magac? Magac, su-aasha koowaad waxa weeyaan, waa maxay magac? Laba, yaa loo bixiyaa? Saddex, muxuu magacu kaga duwan yahay hadallada kale? Hadallada kale. Waay. Afar, u kala saar magacyada guud iyo magacyo gaar ah magacyadan soo socda, kuna dhex qor xagga hoose ku yaalla. U kala saar magacyada guud iyo magacyada gaarka ah ee soo socda, kuna dhex qor edega xagga hoose ku yaalla. Somaliland, diin, lax, diyaarad, Samatar, geed, rag, dad, kalluun, baabuur. Walaag imika kow, laba, saddex, afar, shan. Magac guud, Imisaa magac guuda? Halkana magac gaara, imisaa magac gaara? Kuweebaa laga hadlaya? Kuwana laga hadlaya: Somaliland, diin, lax, diyaarad, Samatar, geed, rag, dad, kaluun, baabuur. Intaa maxaa keeba magac guud iyo magac gaara ayaad u kala saaraysa. Marka magac guud iyo magac gaara ayaad u kala saaraysa. Waaye ardayow, cashirkeennii aynu qaadanaynay ayaan doonaya inaan dib ugu soo noqono si fahamkaagu kor u qaadmo. Waxaynu nidhi marka hore, waxaynu nidhi waxaynu soo qaadanay magaca ayaynu soo qaadanay. Waxaan ka hadlaynaa dhismaha afkaynu ka hadlaynaa dhismaha afka. Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan dhismaha afka. Maadadanu dhigana waxa weeyaan Af Soomaali. Fasalkaynu qaadanayna waxa weeyaan fasalka afraad. Cutubkaynu qaadanayna waxa weeyaan cutubka lixaad. Boggaynu qaadanayna waxa weeyaan 81aad. Casharkaynu qaadanayna waxa weeyaan casharkii 12aad. 11 cashar baa ka horreeyey oo aad dhigatay. Casharkii maanta qaadanayna waxa weeyaan kii 12aad. Waxaynu qaadanaynaa dhismaha afka ayaynu qaadanaynaa. Waxaynu qaadanaynaa dhismaha afka. Waxaynu haddaba doonaynaa, luqad waliba waxay leedahay qaab u shaqeeyo ereyadeedu. Ereyadeedu qaab ay u shaqeeyaan ayay leedahay. Qaabka ay u shaqeynayaan waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa dhismaha afka. Waxaa loo yaqaanaa dhismaha afka weer ahaan iyo meeris ahaan. Qofka ajnabiga ah ee aan u dhalan luuqaddu wuxuu ku hadla qaab faqiira luuqadiisa, qaab hoose, laakiin qofka waddanka u dhasho wadaniga ah wuxuu ku hadlaa si qurux badan, wuxuu ku hadlaa si xaraga leh, wuxuu ku hadlaa si xaraga leh ayuu ugu hadlaa. Taa haddaba waxa ardayow, cutubkanaad waxaad ku dhigaysaa dhismaha afka. Cutubkan waxaad ku qaadanaysaa dhismaha afka. Waayahay, magac. Magacu waa yeedhmo ama waa dhawaaq kasta oo loogu yeedho qof, meel, walax iyo deegaan iyo dabeecad iyo wixii lamida, iyo wixii lamida. Waxa uu inoo faa'iideynayaa inaynu u kala garanno dadka, deegaanka, duunyada, dugaagga iyo dabeecadaha kala gedisan ee noolaha, dabeecadaha kala gedisan ee noolaha, dabeecadaha kala gedisan ee noolaha ayaa markaa lagu kala garanaya. Waayahay, magaca waxaa loo bixiyaa wax nool iyo waxaan noolayn. Magaca waxaa loo bixiyaa wax nool iyo waxaan noolayn. Waxaa noolaynba magacu waa inuu u badan yahay tiro ahaan, waana uu kala duwan yahay adeegsi ahaan. Magaca waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo kala ah, laba qaybood oo kala ah: magaca guud iyo magac gaara, iyo magac gaara. Magaca guud waa magac loo siman yahay. Magaca guud imika dadka adduunka, dadka waa loo siman yahay. Dad madoowa, dad cadaana, dad islaama, dad aan Islaam ahayn, dad Hindiya jooga, dad Somaliland jooga, dad mise dad waa loo siiyey magacaas. Macallin waa magac guud, laakiin macalinka Soomaaliga waa magac. Marka isaga laftiisu macallimiinta Soomaaliga waa kala duwan yihiin. Waa yahay, deegaan, dabeecad, waxyaabo kale. Sidoo kale magacyo guud ma magacyo kale u dhexeeya waxyaabo kale oo ay kala wadaagaan. Magaca guud wax gaara kuma eka. Waxyaabahaas waxay noqon karaan kuwo noole iyo kuwa aan nooleynba. Tusaale, geed. Geed waa nooc, waa magac guud. Geed waa magac guud. Geed waa magac guud oo kulmiya dhir aada iyo aada u fara badan oo kala duwan, oo kala manfac badan, oo kala qurux badan, oo kala midab ah, oo kala waaweyn, oo kala dhaadheer, oo kala dhoodhooban. Imis geed magacu waa magac guud. Geed sida gobka, meremereda, baxarasaafka, garanwaaga, madheerhka, ubaxa, cambaha, quraca, sogsogta iyo kamasarada, intuba waa geedo, balse Waxay ku kala duwan yihiin muuqa, magaca iyo manfaca iyo deegaanada ay ku kala baxaan. Magac gaar ah. Magaca gaarka ahi waa magac aan loo sinayn, kaas oo loo bixiyo ama loogu yeedho cid gaar ah. Cid gaara loogu yeedho, kaasoo ay isugu taqaano cid gaara loogu yeedhaa. Marka magaca cid gaara baa loogu yeedhaa, cid baana lagu tixgeliyaa magaca gaarka. Magaca gaar ah waxaa loo bixin karaa qof, geed, xayawaan, deegaan, dabeecad iyo noole kale iyo noole kale iyo meelo kale kala duwan. Tusaale, Africa, Africa, Somaliland, bakayle, tufaax, dhammaantood waa magacyo gaara. Ardayo, magacyada gaarka waxaa ka mid ahaa Africa, Somaliland, bakayle, tufaax, dhammaantood waa magacyo gaar ah oo loo yaqaano qaarad, dal, xayawaan iyo geed. Waa yahay laylis. Layligan markaa waan ka shaqeynaa. Markaa waa maxay magac? Yaa loo bixiyaa magaca? Muxuu magacu kaga duwan yahay hadallada kale? U kala saar magacyada guud iyo kuwan gaarka soo socda adigoo shaxdan hoose eegaya ama edega. Somaliland, diin, lax, Samatar, geed, rag, dad, kalluun, baabuur. Waxaad u kala saartaa magacyo gaara iyo magacyo guud. Shaxdan baleeg ardayo, shaxdan baleeg. Shaxdan baad eegaysa: kow, laba, saddex, afar, shan. Waxaa lagaa doonaya shan magacoo guud. Xaga kalena waa saas leh: kow, laba, saddex, afar, shan. Waxaa lagaa doonayaa, maxay ahayd? Waxaa lagaa doonayaa magacyo gaara, magacyo gaar ah. Waxaynu arday isweydiinaynaa aynu xaggan ku qoranaynaa imise magac oo gaar ah ayaynu samayn karnaa hadda. Kow, magacyada gaarka loo leeyahay. Burco waa magac gaar ah. Hargeysa waa magac gaar ah. Borama, Borama waa magac gaar ah. Saylac waa magac gaara. Dhammaan waa magacyo gaara. Magaca qof, meel, shay, xayawaan, intaa magaca loogu yidhaha waa magac gaara. Laakiin magaca la wadaago waa magac guud, waa magac guud, magac guud weeyaan. Marka magaca guud waxaa ka mid ah, tusaale, waa magac la wada leeyahay, dad buu ka dhexeeya. Arday waa magac guud, arday waa magac guud. Ardayda waaweyn, ardayda yaryar, ardayda jaamacadaha joogta, ardayda fasalada hoose ku jirta, ardaydaas, waxaasoo dhan waxa weeyaan waa magac guud. Ardayow, barnaamijkeenii aan wadnay ahaa ka bara hawada fasalka afraad Soomaaliga ee idin diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada ee Saynisku, ujeedadiisuna ahayd in ardayda kor loogu qaado aqoontooda dugsiyada hoose. Waxaynu soo dhiganay maadada af Soomaali, fasalka afraad, cutubka lixaad, bogga 81aad, casharka 12aad ayaynu soo dhiganay. Waxaanu dhiganay dhismaha afka, waxaan dhiganay dhismaha afka, dhismaha afka ayaynu soo dhiganay. Barnaamijkan waxaad kala socotay tviyada iyo idaacadaha waddanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ku diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada. Waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Macalin Maxamed Faarax Yuusuf, Macalin Maxamed Tahar, iyo Macalin Axmed Cabdiraxmaan oo qaybta suuldhabaalaha isna inala socodsiinayey. Waxaa lagaa doonayaa, ardayow, inaad casharadaada akhrido oo aad markaa bajka lagula aad la soo baxdid guriga intaad joogtana bugaagta wasaaradda kuu qaybisay ee aad haysatid. Arday walbaaba wuxuu haystaa dugsiyada hoose iyo kuwa dhexaba bugaagtii oo dhammaystiran ayuu haystaa. Marka bugaagtiinii oo dhammaystiran ba haystaan, buugga la soo bax. Waalidkana casharada ardayda hala akhriyaan, hala dhigtaan, hala fadhiyaan inta barnaamijku socdo. Tani waxay kor u qaadaysaa tayada waxbarashada ardayda. Waxa aan leenahay intaan cashar ka mid lamid ku kulmi doono, waa anigoo Macalin Maxamed ole, nabadgelyo.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.